Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maantay waxaa waaye maalin Sabti ah, waa sidii ay ballantuba ahayd. Waxaan idiin wadaa qeybtii labaad sheekadii Hagardaamo iyo Hungoobi Jacayl. Sheekadaasayto insha Allah aan soo gudbin doono maalin walba oo Sabti ah, Ilaahay ka raali dhigo. Qaybtii koowaad waxay noo joogtay Qaali waxay mar walba u muuqan jirtay mid faraxsan, waxayna jecleed inaan la ogaanin problemka ayada iyo seegeeda kala haysta gurigooda. Qaali waxay ahayd gabar dulman. Maanta qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Qaali waxa ay ahayd gabar dulman, waayo guriga waalidkeed waxa ay ka joogi weyday buuqooda iyo isku dhacooda ay ka joogi weyday. Ninkii ay islahayd yacni waa ay magansatay ama ay islahayd waad ku reysan doontaana, waxa uu ku noqday nin xun. Xumaantiisana yacni waxaa ka mid ahaa inuu aada u garaaci jiray, mararka qaar uu aflagaadeyn jiray, baqiilnimo xad dhaaf ah. Markii dambe dhibaatadii waxaa waaye way qarsoomi weyday. Qaali waalidkeed ayay u dacwootay, marar badan ayayna u dacwootay, inay u dacwoon jirtay markay isku dhacaan. Haddana Kooshin waa uu raaligelin jiray oo maxay ahayd mar walbo markii isku dhacaan ee familada, familkiisa iyo familkeeda ka fariisan jiray. Waxaana lagu dhameyn jiray gabadha in dib loo celiyo, maxay ahayd, gurigeeda u noqoto. Markay tiraahdo bis waaye, waxaa waaye waa sasaban jiray, maadaama uu asaga da ahaan iyo caqli ahaan, maskax ahaan uu ka sareeyo, ayadana ay caruur tahay weli, maskaxeeda iyo caqliyan caruur waxaa jira, dad waxaa jira ayagoo yar yani caqligooda si dadka waaweyn camal. Marka waa ka caqli badin jiray mar walba, waxaa waa sasaban jiray, waa raaligelin jiray, wuxuuna ballan qaadi jiray inaanu soo noqo, inaanu dhibaatada, inaanu mar dambe aanu dhib keeni doonin, maxay ahayd, ay noqon doonaan famil aada u qurux badan. Gurigeedana lagu soo celin jiray ee Qaali, iyadana waa iska soo ogolaan jirtay. Waxaa waaye dulmanayaasha way badan yihiin soomaa. Dulmanayaasha maxay ahaatay gurigeeda lagu soo celin jiray, maslaxadna waa lagu dhameyn jiray. Kooshin marnaba ma ahayn mid jecel Qaali ma ahayn. Kooshin dhaqamadiisa waxaad ka dareemi kartaa, waxaa waaye dadka narcissismka loo yaqaano waaye. Dadkaas ayagaa isjecel, ayagaa muhiim isla ah. Marka qofka ay soo xerogeliyaan sida ay maxay u dhibaateynayaan, sida ay ula dhaqmayaan, markii ay qofka istiraahdo ee dulmanihii ka bax amba dhibkaaneeti ka carar, waxaa waaye inuu is oysiinayo, inuu baryootamaayo, inuu wax walba sameynayo, inuu hadiyada keenayo, in maxay ahayd uu si walba ku raaligelinayo, maxay ahayd uu si walba uu ku raaligelinayo si aanay maxay ahayd qofkan dulmanihiisa aanay shabaqa aysan ugu bixin, oo weli maxay ahayd uu nafsadiisa iyo kibirkiisa uu ku raaligeliyo ayuu rabaa. Marka Kooshin marnaba ma ahayn mid jecel Qaali, waayo qofka aad jeceshahay ma dhibaateynaysid haddii uu jecel uu jiro. Qaali laftirkeeda ee lama dhihi karo waxay ahayd mid jecel amba way jecleed lama dhihi karo, waayo waxay ahayd qof yacni ayada waxay istusisay inay jeceshahay, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd inay ka baxdo guriga familkeeda amba ay ka fogaato waalidkeeda buuqooda, maadaama guri aan isfaham jirin ay gabadhi ku barbaartay. Waxay ahayd muhiimadeeda inay gurigaas ka baxdo. Muhiimad ugu weyn waxay ahayd inay gurigaas ka baxdo ee nolol kale ay hesho. Ma ahayn jeceyl oo dhab ma ahayn, laakiin waxay jeclaan lahayd yani in gurigeeda uu noqdo guri qurux badan oo jaceyl iyo wax walba leh. Wixii awoodeedana waxaa waaye way sameyn jirtay gurigaasi inuu ahaado guri qurux badan oo jaceyl iyo ixtiraam ku dhisan. Laakiin dhibka wuxuu ka jiray dhinaca kaleente, dhinaca Kooshin ayuu dhibka ka jiray, oo mar walba maxay ahayd markuu isdhow waa isbedeshayba haddana soo laabanaya. Markuu isdhow alay waa toosay, markay isdhahdaba ee faraxdabo waxaa waaye niyad jab uu ku ridi jiray dhaqamadiisa iyo maxay ahayd oo xun aawadeed. Qaali waxaa waaye mudda kasoo wareegatay, dhowr sano ayaa kasoo wareegatay ee gurigooda. Welina waxaa waaye waxayna ahaayeen qoysas ka mid ah qoysaska Soomaalida. Mararka qaar farxad ayay raadin jireen, walow inta badan ee qofka tanaasula oo xusida mudan ay ahayd Qaali.
Ka hor inta aan Ilaahay siinin ubad. Ubadka yacni dhowr sanay ku qaadatay inay wax ay dhalaan, yacni ubad ma dhalin. Waxaa waaye guurka markii xataa guryaha markaanay jeceyl isfaham jirin xataa, waxaa waaye subxaan Allah, yacni inkastoo dad isjecel oo Ilaahay ubadka uu kasoo daahinayo, laakiin dadka aan isjeclayn niyadiya waxaa waaye ma degana, maho qalbiyadii ma degana, deganaan malaha. Marka gabadhii uur xataa way yeelan weeday. Mudday kusoo qaadatay, sanooyin badan ayaa kusoo wareegatay. Mar walbana wuxuu dhihi jiray inay ayada ay tahay, inay ayada ay tahay, asaga uusan ahayn, inay ayada ay tahay problemka, in ayada ay tahay ayuu dhihi jiray. Sida uu ku ogaadayna lama yaqaano. Marka Qaali waxaa waaye way iska samri jirtay. Waqtiga wuxuu isguraba waxaa waaye waxaa Eebba siiyey ubadkii ugu horeeyey, uur ay yeelatay kadib markii dhowr sano gurikooda ubad la-aan uu ahaa, guri mugdi uu ahaa, taasoo keentay xoogaa inuu isyara bedelo ninkii Kooshin ahaa. Kooshin maadaama uu Alla ubad siiyey, waxay dhashay wiil. Maadaama uu Ilaahay ubad siiyey, haddana mararka qaar waxaa waaye shaydaankiisa soo kici jiray. Wuxuu isdhihi jiray horta isbedel, waa dadaali jiray, laakiin mararka qaar waxaa waaye shaydaankii waa soo kacayay. Yacni gurigii sidiisii uu ahaa, yacni sanooyin badan, yacni wax isbedel ah oo la taaban kara ma jirin. 2 maalin hadduu isbedelo, waxaa waaye 2 maalin kaleenta sideeda ay ahaan jirtay. Waxaa waaye maxay shaydaanka ayaa mar walba ka awood badin jiray. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, "Ninna caadadiisa ma baajo, bahalna cayriin kuma daayo." Waxaa waaye qofka dhaqanka xun, inkastoo dhaqanka iyo dabeecadaha xun oo la bedeli karo haddii aad tababar aad u qaadatid, waayo waxaa waaye wax walba waa la bedeli karaa. Waxa wanaagsanna way sahlan yihiin, laakiin caado soo sheeka Soomaali, maahmaha Soomaaliyeed aa dheheyso, "Ninna caadadiisa ma baajo, bahalna ceyriin ma daayo." Marka Kooshin aad uu dhibaateyn jiray Qaali. Xataa mararka qaar waxaa waaye cunugeedii ayadaba waxaa waaye "Iga baxa" u dhihi jiray, guriga ka bursan jiray. Marka guryo badan oo waxaa jira oo saas oo kaleeto, way badan yihiin guryaha, way badan yihiin. Marka waxaa waaye dabeecadaha ee lagu yaqaan dadka narcissismka ah, marka ay shabaqa ay u dhigtaan dadka ay ugaarsadaan, si ay ula dhaqmayaan waay. Banaanka markii la baxaayana waxaa waaye dadka oo dhan wuxuu isu muujin jiray inuu asaga uu yahay qof dulmane ah, in gabadhaan ay nafta u keentay, in gabadhaan ay caruur tahay aanay waxba fahmeynin. Mar walba waxaa waaye ayadoo dusha ka saari jiray, ayadoo ka sheegan jiray, mar walbo ayadoo ka sheegan jiray. Almuhiim, markii Ilaahay ubad siiyey, wiilkii ugu horeeyey ee dhaleen, waxaa waaye xoogaa yar waa isbedelay. Haddana sidii loo jooga waxaa waaye waa soo laabanayay. Laakiin Qaali mar walba waxay ku adkeysan jirtay, maadaama Ilaahay ubad siiyey, yacni ubadkeeda inay ka ilaaliso buuq. Haddana eeba dhaceys inay ka ilaaliso, waayo guriga ay soo degtay wuxuu u ekaanayaa gurigii hooyadeed iyo aabaheed oo kaleeto, guri mar walba lagu buuqaayo. Marka maanta waxaan jeclaystay sheekada qaybtan, qaybta labaad, inay intaa noo joogto. Qeybaa soo socda insha Allah biidnillahi alkariim, usbuucyada soo socda ayaa idin soo gudbin doonaa maalin walba oo Sabti hadduu Ilaahay maa dhihin. Wixii ra'yi, talo iyo tusaale aad ka qabtaan, fadlan hoos noogu reeb. Haddii aad ka heshay, waan rajeynaya inaad ka heshay, waayo sheeko aada u qurux badan oo aniga naftirkeyga aan ka helay markii aan qoraayayna aan la tacajabayay. Yacni ugu dambeyntiina waa isla arki doonaa meesha ay ku dhammaato iyo sheekada halka ay ku biyo shubato. Videogan video waxay intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa anigoo idin leh waad ku mahadsantihiin daawadayaal waqtigiina qaaliga ah iyo daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.